Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka iyo raadiyaha Goobjoog. Magacaygu waa Hanad Cali Guleed. Waxaan la socodsiinayaa wareysigan gaarka ah oo aan ku eegi doono xaaladda guud ee fatahaadaha iyo ayaxa dhibaatooyinka ba'an ku haya beeraleyda Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaa igu diyaar ah qofka qof mudane Dr. Maxamed Faarax Shirdoon, waa xeeldheere cilmiga beeraha. Shirdoon waxa uu ahaa agaasimihii wasaaradda beeraha sanadihii 1987-dii ilaa 1989-kii. Sidoo kale waxa uu markaasi ahaa macalin ka ahaa kuliyadda beeraha Afgoye sanadihii 1980-kii ilaa iyo 89-kii. Kadibna waxa uu galay howlo kala duwan oo dalka uu wax uu qabanayay. Iminka ayuu marti noo yahay oo barnaamijkan gaarka ah ee qofka qof aynu ku eegi doonaa wareysiga. Mudane, marka hore soo dhawow.
Ahlan wasahlan.
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay inaan maanta kula hadalno. Kusoo dhawow Goobjoog oo ay ka kooban tahay raadiyaha telefishinka. Waan kugu soo dhaweyn. Waaya, marka hore bal xaaladda guud ee beeraha iyo wax soo saarka dalka siduu yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaalad guud wax soo saarka iyo beeruhu waxa weeye waa fiican yahay. Waxa weeye marba mar ka dambeysana waa ka soo fiicnaanahaya. Problemka kaliya oo jira waxa weeye hadda fatahaadaha webiga iyo abaaraha oo soo noqnoqday, colaadaha oo meelo badan ka jira. Intaasaa dadkii ka shaqayn lahaa beeraha oo in badan oo ka mid a ay barakacyaal noqdeen oo ka soo tageen dhulkii beeraha. Problemkaas waa jira, laakiin haddana dad baa jira u dhabar adeegay oo dhulkii beeraha, webiyaashii jiinkiisii iyo Baay iyo Bakool iyo gobollada waqooyi marka la aado, gobollada oo dhan iyo dad u dhabar adeegay oo wax soo saaraa jira. Weli waxa weeye wax annaga nagu filan ma soo saaro, wax fiicanna ma dhoofino oo aan sisinta ka ahayn. Laakiin haddana waxa weeye waa xaalad soo hagaagaysa wey, waa xaalad soo hagaagaysa. Galleyda oo kale markaa ka soo qaadid oo qutu daruuriga u ah dalka u ah dadka intiisa badan, 50% baan soo saaraa annaga waxaan ugu filan. 50%-ka kalena ama macaawinay ku timaadaa ama dibadda laga keenaa. Halkaasaad ka garan kartaa meesha wax soo saarku dalku uu yahay. Meeshii waagii hore ay ahaan jirtay markaad 40 sano, 30 sano markaad dib u sii raacdo, aan almost wax soo dhoofintuna ay aada u badnayd, especially mooska iyo xoolaha ay aada u badnaayeen dhoofintoodu. Dhulka beeruhuna aada u ballaaraa oo hadda maybe dhulka hadda commercial agriculture-ka laga beero waxaan dhihi karaa 20% buu weeye intii markii loo fiiriyo siduu waagi hore ahaan jiray. Galleyda iyo wax lamidka aanan isaga filayn qutu daruuriga dadku markaas uu quudanaya galleyda iyo masagada. Marka hadda 50% baan maraynaa, insha Allah waan hagaagaysaa, waana xaalad soo hagaagaysa oo aan anigu aan is leeyahay dhowrka sano soo socota waa ka fiicnaanaysaa saatan.
Marka kala bar wax soo saarka hoos u dhacay.
Ha, kala bar buu hoos u dhaca hadda. Mar buu kala bar maahe, mar buu 90% hoos u dhacay baa jirtay. Mar uu waxa weeye, laakiin hadda kala bar waa wax dhan wey, wax dhan wey, kala bar, kala bar wey.
Maxaa?
Intaan kuu sheegaa keentay. Waxaa keentay security-ga, nabadgelyo la'aantaa keentay oo dhulkii beerahoo dhan in badan oo ka mid a aysan dowladda ku jirin gacantooda, dadkii ka shaqayn lahaana ay barakacyaal noqdeen oo beerihii wax ka shaqeeya ay dadkii gacmihii ka shaqayn lahaa beeraha ay yaraadeen. Waxaana keentay webigii oo aan dayactir lagu samaynin waayaha kan for the last 30-kii sano ugu dambeysay. Webigu dayactir buu u baahan yahay. Department dhan oo wasaaradda beeraha qaabilsanaan jiray, mashaariic badan baa jiri jiray oo dayactirka webiyaasha qaabilsan. Webiyaasha dayactirkoodiina meesha waa ka baxay. Marka webigii wuxuu noqday tog buu noqday, marna qalalahaya, marna fatahayuu noqday. Marka taasina waa keentay. Cimilada isbedeshay caalamkana, climate change-guna waa keentay oo waxa weeye abaarihii waxay noqdeen waa ka soo bateen siday ahaan jireen, waa ka badan yihiin siday ahaan jireen. Waxa weye hadda 2 sano haddii aaran tahay, sanadka saddexaad waa abaar weeye. Marka waxaas oo dhan baa hoos u dhac keenaya.
Marka cimilada oo isbedeshay caalamka oo idil ay keenaysaa
Ha, cimilada isbedeshay xataa fatahaadaha iyadaa ka mas'uula xataa.
In fatahaadaha badan ay soo laalaabtaan.
Ha, iyada cimiladaas isbedeshay baa ka mas'uula.
Shirdoon, waxaa soo hadal qaaday in webiga waagii hore lagu sameyn jiray dayactir, la hagaajin jiray. 30 sano hadda lama hagaajinin. Marka la hagaajiyo iyo marka sidan uu yahay, keeba is leedahay aad buu u wanaagsanaan jiray marka hadda eegto iyo xilliga aad ii sheegaysa in la hagaajin jiray Oo hadda hagaajin ma jiraan oo qashinkii iyo wax walba xilligeen la hagaajiyaa?
Ha, maya, Webiga waxaa la hagaajiyaa waqtiga oo biyuhuisu yar yihiin. Waxa weeye dhoobada laga qaadaa, salka fadhidaa laga qaadaa si webigu biyo fiican u qaado. Geesaha breakageka, meelaha biyuhu ay soo fat ka soo fatahahayaan ka soo fatahayaan baa carratuur lagu sameeyaa.
Oo karkaarada.
Biyo xireenaa la sameeyaa baa jiri jiray, oo matalan baa biyo xireenka Jowhar ku yaalla, Xawaaley meel ku yaalla Jowhar, oo markii uu webigu soo marahayo oo laga baqahayo inuu fataho, markuu webigu buuxo lagu leexin jiray. Marka lagu leexiyo biyo xireenkaas wuxuu ahaan jiray warshadda sokortuna waa isticmaali jirtay, markii biyuhu ay ku yaraadaan waa isticmaali jirtay. Webigu markuu biyo yaraadana waa lagu soo dari jiray, markuu buuxana halkaasay biyuhu ka bixi jireen. Biyo xireenkii kale waxaa jiray faan noolaa jiray. Marka waxaa jiray biyo xireenaa jiray, waxaa jiray baratooyooyin bahala meelo biyaha webiga lagu cesho oo maaragtay si kanaalada biyuhu u galaan webiga u galaan, lagu xiro biyaha webiga markaas ay kanaalkii aadahayaan baa jiray. Waxaas oo dhan wax dayactira ma helin. Dadku hadda waxay sameeyaan webiga qofba suu doono u isticmaalaa, qofba suu doono u isticmaalaa. Mararka qaarkood maleeshiyooyin baa soo biyaha fatahaadda ka mas'uulaho, hadday doonaan fatahaadii sameynaya say shelter uga dhigtaan oo uga dhigtaan meelay isku difaac gabaad say uga dhigtaan.
Gabaad inay ka dhigaan.
Mararka qaarkood baa sameynaya. Mararka qaarkood ninkii beeraleyda ahaay oo aan bislayn laftigiisii baa suu beertiisa biyo ugu hela soo jeexahaya, halkaas fatahaadii ka imaanaysaa.
Marka dhibaato meesha ay ka tagaan.
Ha ha marka dhibaatadii meeshaasi ka imaanaysaa.
Waayahay.
Ha.
Maxamed, markaan eegno wax soo saarka dalka, kalluumaysiga, xoolaha nool oo la dhoofiyo iyo beeraha ayaa qaybka wax soo saarka dalka marka loo eego.
Ha. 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 Ha.
Beeraha boqolkiiba imise ayay ka yihiin wax soo saarka guud ahaan dalka marka qiyaas?
Wallahi kulli beeraha la isku yidhahdaa intaas oo dhan. Caalamku beeruu isku dhahaa, annagu waa kala saaraayo, saddex wasaaradood baan leenahay oo saddex mihnadood kala duwan baan u naqaanaa, laakiin beeraha iyo xoolaha iyo kalluunka iyo digaaga iyo wax dhan kulli waxaa la isku yidhahdaa beeraha la isku yidhahdaa. Soomaaliya waxa weeye dhaqaalaheeda hadduu yahay gudaha iyo hadduu yahay waxa lacagta dibadda laga keeno oo xoolaha la dhoofiyo, waxa la dhoofiyo iyo shaqo abuurka iyo nolosha iyo waxa dhan, inta badan waxay ku xiran tahay xoolaha nool bay ku xiran tahay. Ma fahanti? Xoolaha nool waxaa ku xiga zaraacadii, beertii baa ku xigta, beertii baa ku xigta, kalluunkuna waa ka saddexaad oo ugu yar wey. Marka percent hadday matalan ba ay ahaan lahayd 100% saddexda beeraha, hadday 100% isku ahaan lahaayeen, waxaan dhihi karaa 60% waxaa noqonahaya xoolaha noqonahaya, 40% beeraha noqonaya, 10%na kalluunka. Saas ay noqonaysaa markii shaqa siinta iyo lacagta laga soo saarayo iyo dadka ku nool tiradiisa iyo waxaas oo dhan marka la fiiriyo. Marka xoolaha number one, beerahana waa ku xigaa.
Waayahay.
Ha.
Maxaa lagu qiyaasi karaa saameynta fatahaadaha webiga dalka xilligan aan taagan?
Maxaa lagu qiyaasi karaa? Maxaa ka wadaa?
Intee la eg tahay saameynta fatahaadaha?
Ha ha ha.
Intee uu la eg yahay?
Saameynta fatahaaduhu waxa weeye waa masiibo aada u weyn weeye oo soo noqnoqota weeye, oo intaan kuu sheegay ku xiran cimiladii adduunka ku xiran, oo isbedeshay, waqti roob waqti aan la filayn da'ahaya. Webigeenu saad ogtahay wuxuu ka yimaadaa buuraha Ethiopia uu ka yimaadaa. Marka buurihii Ethiopia yaa waxaa imaanahaya waqti aan waqtigiisii ahayn baa roob imaanahaya, ma fahamtay? Marka roobkaasaa marka isagoo xoog la soo gelahaya, webigii oo aan la dayac tirin buu u imaanahayaa, Beledweyne soo gaarahaya, fatahaaddu halkaasay ka imaanaysaa. Marka waa weyn tahay, aad bay u weyn tahay. Hadda markaan dayrtii dhaweyd aad bay u weyneyd. Dad badanna waa ku dhintay, dad badan waa ku barakacay, meelaha magaalada Beledweyne oo dhan waa afaysay, Baardheere sidoo kale, magaalooyin kale oo xataa aan webigu marin xataa waa daadad baa qaaday. Sanadkanna waxa weeye ilaa 240,000 oo square meter oo kilometer ah, kilometer square ah ayaa la filaa ayuu sanadkan laftigeeda ku soo fatahay webiga dayrtan, gugan bale gugan ku soo fatahay. 11 mitr kilometer square-na waa dhulka la degan yahay oo Beledweyne oo webiga uu maaragtay ku fatahay oo dadkii shacabka ahaa uu kiciyey weeye, ma ogta?
Marka waa khasaare aada u weyn weeye. Maaha Beledweyne keliya maaha, Jowhar buu ku fatahey dayrtii dhaweyd oo sidoo kale uu soo gaaray, webi Jubba sidoo kale noqday. Marka waxa weeye waa masiibo aada u weyn oo intaasoo qoys baa barakacaysa. Sanadkaas waxba lama beerahayo oo beer ma jiraan, dadkii in la quudiyay u baahanayaan, ayagii laftoodii wax la siiyo. Marka waa masiibo ballaaran waa.
Masiibooyinkan oo kale hay'ada baa ka faa'iideysta sida la sheego, oo mararka qaarkood gacan ka geysta ee fatahaadahan iyo waxaan ay dhacaan la leeyahay. Ma aaminsan tahay in si dadban hay'aduhu naftirkooda ay ugu lug leeyihiin in dadkan barakacayo oo gargaarka la gaarsiinayo, hay'aduhu si un in ay ugu lug leeyihiin?
Maya, masiibadu dabiici weeye. Waxa weeye waa dabiici weeye. Waxa weeye global warmingkan, waxaan kuleylkan caalamka ka dhacay, hay'addu ma keenin, hay'addu ma keenin. Hay'addu keliya waxa weeye interventionka amase sidii waxaas ama loo daaweyn lahaa ama looga hortegi lahaa bay hay'addu samaysaa. Hay'addu inay samaysana waxaa keenaysa, hadda aniga waxaan consultant u ahay FAO baan u ahay, hay'adda FAO baan u ahay, cunnada adduunka. Marka baan la taliyo u ah. Marka hay'addu waxa weeye markii masiibadu dhacdo, masiibadaas bay waxay u dhaxaysaa dowladdii iyo donorskii, dadkii deeq bixiyaasha ahaa bay u bandhigtaa, tirahdaa masiibadaasaa ka dhacday magaala hebla, Beledweyne, Jowhar ka dhacday, Baardheere ka dhacday, marka waxaan u baahannahay intaasoo lacaga, ayagoo ku hadlaya afkii dowladda, ayagoo afkii dowladda ku hadlaya. Haddaan dowladdu aysan endorse garayn oo aysan oran, aysan la go'aamin oo dhihin intaasaan lacag loo baahan yahayna, maba hay'addu waxba ma samayn kartaba. Hadda say tahay, waa jirtay mar hore 10 sano ka hor inay hay'aduhu iska gacan banaanaayeen, laakiin hadda say tahay haddaan dowladdu aysan lug lahayn oo ay dowladda iyagu aysan wada go'aamin, suuragal maaha. Marka hay'aduhu waxay sameeyaan keliya advocacygaas. Maalan ba anigu FAO baan ogahay oo aniga aan la shaqeeyaa. FAO waxay sameysaa advocacyga dowladda inay gaarsiiso messagekeeda hay'adaha caalamiga ah, inay gaarsiiso, inay dowladdii toos ula shaqeyso, inay survey samayso markii daadadku dhacaan iyo ha kormeer inay sameyn daadadka ayaxa iyo waxaas inay dhacaan, inay shaqadii la qaban lahaa markii la qabanaya.
Kormeerid.
Haddii dowladdu qaban kartana dowladdaa la siiyaa, wasaaradaha beeraha hadday qaban karaan. Haddii wasaaradda beeruhu aysan qaban karin oo meeshaas security ahaan aan loo tegi karin, ama wasaaraddii aysan capacity u leedahayn oo aysan dhismin, wasaaradaha qaarkood oo kale aysan, gobollada kale aysan heerkii la rabay aysan gaarsiinayn, NGO yaa la siinaya. NGO yadaasna waxa weeye wasaaradihiina waa ogyihiin in NGO la siiyo, hay'adahan maaragtay la shaqeeya, hay'adaha caalamiga la shaqeeya, NGO ga la yihahdo. Taasna dowladdii waa ogtahay, waa ogtahay oo waxa weeye ayagii gobolkii bay ka diiwaan gashan yihiin, approval waxay ka helayaan gobolkii, saasay shaqadii ku qabanayaan. Marka ayagu ka mas'uul maaha masiibooyinkan dhacaya, laakiin waxa weeye maybe waxaad dhihi kartaa shaqadaas ay qabanahayaan, shaqay qabanahayaan, shaqadaasna ay qabanahayaanna jiritaankooda ku jira. Of course waa ku jira. Ha, marka hay'aduhu waxay u dhisan yihiinba waxa weeye, hay'adaha qaarkood waxay u dhisan yihiin masiibooyinkaas ka hortagooda iyo daawooyinkooda inay daawo u dhisan yihiin. Fahamtay? Marka waxa weeye ha marka hay'aduhu mas'uul kama aha.
Waaya, aad baan fahmay.
Ha.
Dhinaca teknolojiyada, sanadahan teknolojiyada aada loo isticmaalaa. Teknolojiyada iyo wax soo saarka sidee isku waafaqi karaa xilligan? Soomaalida see ugu faa'iideysan karaan iyagoo isticmaalaya teknolojiyada casriga hadda soo baxay? Ileen wax badan ayaa hadda laga sii gudbayaa in meelihii in falitaankii oo kale in filkan hadda teknolojiya cusub waxaad arkaysaa in meel yaroo in qof beerta uu ku samaysto uu wixii sirka wax badan haddana uu ka soo saaran karo. Sidee Soomaalida teknolojiyadaas ay u adeegsan karaan wax soo saarkooda?
Wallahi waa su'aal fiican weeye. Teknolojiyada waxa weeye beeraha anagu saan naqaanay siduu ahaan jiray 50 sano iyo 40 sano iyo 60 sano siduu ahaan jireen, wax badan baa iska bedelay caalamka. Technology la isticmaalaa, waa saad sheegtay weeye. Technology ama xaggii waraabka ha noqoto, ama xagga abuurka ha noqoto, ama xagga ha noqoto sumihii beeraha loo isticmaalayay ha noqoto, ama machinerygii ha noqoto, qalabkii beeraha la isticmaalayay, technology ka duwan kii horaa la isticmaalaa. Laakiin anagu hadda say tahay lama jaan qaadi karno. Waase gaaraynaa oo waxaa bilowday doodeedii iyo wadahadalkeedaa bilowday. Technology waxay u baahan tahay research bay u baahan tahay, cilmi baaris bay u baahan tahay. Cilmi baaristu marka mathalan ba marka la rabo in la nooc ka duwan waraabka hadda aan isticmaalno, mathalan waxaa ka soo qaadaa webigeena, webiyaasheena markaan biyahooda isticmaalayno, kanaal baan ka soo jeexnaa, ka dhowna beerahan ku fatihinaa, ma ogtahay? Kan beertu markay 5 kilomitr webiga u jirto, Oo kanaal aad soo qaadid, kanaalkaas intuu cunay biyaha, intuu cunay, intuu beerta gaaraysa, intuu dhexda ku lumaysaa badan way garat, soo maha? Hadda marka waxa weeye tuubooyin baa lagu isticmaalaa. Kanaalada yaryaraa oo geedaha ugeynhaya waxa la yidhaha drip irrigation baa la isticmaalaa. Waxyaalo badan oo caynkaasa la isticmaalaa. Abuurka matalan ba galleyda oo kale, matalan ba technologyga markaan abuurka kaala hadlo, galleyda oo kale beeraleydana waxay ka soo saarataa hectarkii 20 kiintaal ugu badnaan bay hectarkii ka soo saartaa. Caalamkana waxaa laga soo saaraa 80 ilaa 100 kiintaal. Xataa Kenya, caalam kale iskaba dhaaf, Kenyada noo dhow, 100.
Halkii hektar?
Halkii hectar 80 ilaa 100 baa laga soo saaraya.
Caalamka kale?
Caalamka Maraykan 200 bay ka soo saarayaan.
Soomaaliya
Soomaaliya 20 iyo 15, 10 baa u badanba, may fahantay?
Marka waxay isticmaalaan technology.
Marka Abuur waxay isticmaalaan tayasiisan. Irrigationka, waraabka waxay isticmaalaan intii geedku u baahnaa baa la siinaya. Cudurkii iyo cayayaankiina waa lagala dagaalamaya, way fahantay? Markaasuu soo saari karaa intaas, ma fahantay? Marka anagu saan heerkaas ku gaarno waxaan u baahan nahay cilmi, inaanu leenahay cilmi baaris leenahay. Cilmi baaristaasu waxay noqon kartaa cilmi baaris private ah oo Ha, private oo dad gaara leeyahay.
Ka gaar ah.
Matalan beeraleyda mooska center cilmi baaris waa samaysan karaan, oo maxaa beerteena ku habboon halka kan center inta samaystaan waa technology waa ku develop garayn karaan. Beeraleyda mooska waa private waa. Dowladduna waa samayn kartaa. Marka dowlad dunida annagoo kale ah horumarkeenu meeshan oo kale gaarsiiyay, dunida saddexaad oo kale la yidhahdo oo kale, inta badan dowladda gacanta ku haysa cilmi baarista gacanta ku haysa. Wadamada nagu hareereysan, Kenya, Ethiopia, Tanzania, Uganda, kulli dowladda gacanta ku haysa. Marka waxay ku xiran tahay inaanu cilmi baaristii iyo fidintii beeraha iyo waxaas oo dhan la soo celiyo. Fidintu waxa weeye, fidintu waa fidinta technologyga la fidinayo, maaha fidinta dhulka la fidinayo maaha.
In technology la ballaariyo.
Ha, technologyga la balaariyo, ha.
Waaya, weli Soomaalidu dalagii ay beeran jireen qarniyaal hore ayay beertaa.
Ha.
Galeydii, digirtii, sisintii, waa un wixii All ayaa isticmaal.
Old fashion. Ha.
Ma la heli karayaa dalagyo cusub inta Soomaalida dibadda ay ka keensadaan in dalkooda ay ku beertaan?
Ha.
Ma la heli karaa mase la awoodaa?
Ha, wallaahi waxa weeye badanaaba tijaabadaas oo kale waxaa lagu samayn karaa dalagyada la dhoofiyo, oo matalan ba waan dhihi karaa moosku shaqo badan buu u baahan yahay. Mooskeenu waa ka baxay suuqii adduunka, aad baa loo jeclaa mooskeena. Caan buu ka ahaa adduunka. Hadda 30 sanaanu ka maqnayn suuqii adduunka. Marka maxaa kale oo la dhoofin karaa oo lasoo gelin karaa? Waa lagu fekeri karaa. Taas waa cash cropkii weye, waa cropkii lacagta laga sameynayay wey. Laakiin dalaga dadku uu quudanahayo oo food security crop baa la yidhahdaa, oo galleyda iyo masagada iyo doqonka iyo ka mid yihiin, digirta iyo waxaas ka mid yihiin. Ayagu waxa weeye waa waxay qabatimeen cimiladeena, ay qabatimeen. Marka waxa weeye ayagii oo noocyad ka fiican ah oo maaragtay ka tayo fiican, abuur ka wanaagsan kii hore. Masalan galey markaan ka hadlayo oo kale, meeshaan toban iyo dhowr kiintaal soo saari lahayn, hectar ka soo saari lahayn, mid 50 soo saaroo kale, abuurkaas oo kale waa raadsan karnaa, ma fahamtay? Masagada sidoo kale waa raadsan karnaa. Laakiin midaas cuntadaas quuto daruuri ugu baahan tahay waxa weeye waxaan waddankeena laga isticmaalaa waa intii cimiladeenu ay ku habboonayd.
Ku habboonayd.
Ku habboonayd wey. Laakiin hadday tahay dhoofin waa laga fekeri karaa, why not?
Inta soo waxaa jira la leeyahay in Soomaalida ay dalagii ay beeran jirtay in dibadda xataa loo qaado, meelaha qaar lagu beero.
Ha.
Soomaalida ma samayn kartaa in dalag aan horey dalka uga bixin inay soo dhoofiso, ay keensato, ay soo saarto dalagyo cusub oo aan galley ahayn ama digirn ahayn, oo dalag kale cusub oo dalka lagu soo kordhiyo?
Ha. Maya. Maya. Cuntada waxa weeye dalagyada laba u kala saar. Mid waa food security crop baa la yidhahdaa, oo waxa dadkaa ku nool, way fahantay? Galleyda iyo masagadaa ka mid ah.
Dadka ku nool.
Dadkaa ku nool. Midna dadkaa lacag ka soo saarta oo suuqa la geeyaa, guryaha laguma quutay ama banaanka wadanka loo dhoofo, banaanka loo dhoofo. Qudaarta iyo waxaasaa ka mid ah iyo fruitska ka mid ah.
Fruitska.
Ha, baa ka mid ah, maogta? Marka waxa weeye waa la keeni karaa. Mathalan ba food security cropka markaan ka hadlayno, qamandida iyo heedda iyo kuma habboona cimiladeena, kuma habboona. Taasaa wadamada qaarkood ka soo baxa, ma ogtahay? Bariis iyo bariiska iyo kulli.
Cimiladan kuma
Cimilada, ha, bariiska Jowhar waa lagu sameeyaa, laakiin wax aada u yaroo saas wax weyn ma aha. Laakiin waxa weeye intii cimiladeena ku habboonayd baan sameynaa. Waase keeni karaa, laakiin markaan keenno Markaan keenno dalag cusub, markaan dal keenno, waxaan u baahannahay inaan hubino dalagaas inuusan dhibaato noo keenin annaga, inuusan cudur keenin, inuusan cayayaan keenin, inuu waddankeena la tijaabiyo horta intuu kasoo bixi karta waddankeena la fiiriyo waxaas oo dhan. Hay-ad waxaan u baahannahay kale oo la yiraahdo, oo hadda wasaaradda beeruhu ay samaynayso iyo FAO-na ay gacan ka siinayso, hay-adda controleysa waxyaalaha dalka soo gala. Ma fahamtay? Qofba hadda qofba wuxuu doono iska soo geliyaa, laakiin haddaad rabto inaad dalag cusub soo gelisay, dalagaas cusub wuxuu u baahan yahay in la karantiilo, in tijaabo la geliyo, in dadka intaan loo fasixin meelo gaara lagu hayo u baahan yahay. Hay-adihii samayn lahaa hadda waddankeena kama dhisna. Marka waxa weeye waa wax dhici kara wey laakiin.
Laakiin wax dhici kara waa.
Wax dhici kara waa.
Marka laga soo tago fatahaadahan dalka uu ka jiro, waxaa sidoo kale jira cayayaan oo beerihii dhibaato ku haya oo meel kala duwan. Hadda meelaha qaarkood inkastoo buufin lagu bilaabay in la buufiyo, sanadkan ayaa ah sanadkii ugu badnaa ayaxa meel kala duwan lagu arko. Maxaa dhibaato ayaxan u geysan karaa beeraha Soomaaliyeed?
Ayaxu wax weyn buu u geysan karaa. Ayaxu waxa weeye isna waa aafo waxa weeye oo regional ah, regionkeena oo dhan yuu ka jiraa. Waxa weeye waana la dagaalankiisuna wuxuu ku xiran yahay regionka oo dhan.
Gobolka.
Ha, gobolka o dhan buu ku xiran yahay. Gobolka waxaan ka wadaa wadamada dariska o dhan buu ku xiran yahay. Annaga ayaxa wuxuu nooga soo gudbaa Yemen inta badan.
Dhinaca Yaman ka yimaada.
Yemen buu ka yimaadaa. Wuxuu ka yimaadaa Sacuudi Arabia, wuxuu ka yimaadaa ilaa Pakistan iyo India ka yimaadaa.
Marka qaarada ayuu soo jafayaa.
Qaaraduu soo jafaya. Marka Areada mandaqadaas oo dhan annagana wuxuu uga sii gudbahayaa Kenya iyo southka wadamada naga xiga, koonfurta naga xiga uga sii gudbahaya.
Soo gudbaya.
Marka mararka qaarkood Ethiopia kusoo hormaraa, marmar anagu nagu soo hormaraa, mar Ethiopia naga soo galaa, mar annagaa u gudbina, wax saas oo kalaa wey. Marka ayuxu waa masiibadaas jirta oo hadda ay soo badisay cimilada isbedeshay iyo roobabka aan la filayn oo mararka qaarkood da'ahaya oo sababahaya in ugxantiisii ay dilaacdo waqti aan loo baahnayn, aysan dilaaci jirin bay dilaacaysaa, ugxantii soo baxaysaa. Marka waxa weeye dhibaatooyin fara badan buu gaarsiisaa. Waxa weeye ayaxa waxaad qiyaasaysaa halkii group oo isla socda swarmkii hal mar wada socda wuxuu noqon karaa 10 milyan buu noqon karaa, 5 milyan, 6 milyan buu noqon karaa. Hal kilomitr square buu ku habsanaya. Halkii xabo ayaxa wuxuu cunahayaa dhirta wax miisaankiisa la eg buu cunahayaa, 2 kiilo, 2 gram buu cunahayaa. Isaga 2 gram buu weye miisaankiisa, 2 gram buu cunahayaa maalinkii. Ma fahamti?
Maalintaas dhan.
Maalinka hore, ha, 2 gram buu cunahaya, ha, maalinka cunaya. Marka markuu maalmo badan joogo, fiiri marka intuu cuni karo. Marka waxaa lagu qiyaasaa halkaa maalin halkaa kilomitr oo hektar oo uu ku habsaday ama dhulkaas uu fadhiistay ilaa 25,000 oo qoys buu quudkay cuni lahaayeen hal asagoo ka saarahaya meesha. Marka badanaa ama dhulka xoolaha ayuu ku badan yahay, dhulka xoolaha oo aan dhulkaan webiyaasha aan ahayn, maadaama uu Yemen ka imaanayo, Yemen iyaduna ay tahay iska desert tahay, Puntland iyo Somaliland iyo Galmudug iyo meelahaasuu aad ugu badan yahay. Ka hortagga hadda FAO oo aan aniga aan ku jiro, waxaan ku jiraa guddiga task forceka loogu guddiga loogu talagalay inay ka hortagaan. Waxaan lacag badan baa la raise gareeyey. Dowladdu ay ilaa iyo 50 milyan lacag ka badan baa dowladdu weydiisatay in FAO ay u dalabto oo caalamka loo weydiiyo. Waa la helay, nus baa la helay ama wax ka yar yaa la helay. Awal diyaar ma aanaan ahayn, laakiin hadda diyaar baan nahay. Waxaan diyaar ku nahay waxa weeye diyaarado waa lasoo kireeyey ayaa xabuufiya. Laba helicopter hadda waxay joogaan Puntland bay joogaan oo saakadan kula hadlayo oo buufinayaan. Wiilka soo socdana Dhuusamareeb bay imaanayaan oo Galmudug bay ka shaqeynayaan. Ilaa 4,000 oo sunta lagula dagaalamo ana waa la keenay. Waxaa laga soo gaday oo sun waxaa jirta oo bay-adda u fiican iyo mid waxaa jirta bay-adda u xun. Suntii sun bay-adda u fiican oo dhib badan laga maray keenitaankeeda ayaa la keenay, ilaa 4,000 oo kiilaa la keenay. Intoo kalena waa maqan tahay, hadda waa imaanaysaa. Dad badan waa la tababaray, 30 baabuur waa lasoo gaday. Santaradii ayax lagula dagaalami jiray Soomaaliya waa jiri jireen awal, Hargeysa saldhig u ahayd waagii hore, laakiin goboladaas dryga ah oo dhan waa jiri jireen. Garowe waa jireen, Dhuusamareeb waa jireen, Beledweyne xataa waa jireen, kulli waa jireen, Xamarna waxa waa jireen, saldhig weyn baa ka dhisnaa. Marka santaradii oo dhan baa santaradii baa lasoo celinaya. Marka dadkii baa la train garaynaya, ilaa 30 baabuur waa lasoo gaday. Waxa weeye.
Sprayerskan dhabarka lagu qaato ilaa iyo 50meeye waa loo qaybiyey gobollada. Kuwan baabuurta la saaro ilaa 30meeye ayana waa la qaybshay, oo saddexdaa goboladaasa la geeyey, Puntland iyo Galmudug mostly yaa la geeyey. Marka hadda diyaar baan unahay. Awal diyaar umaan nahay, waa nagu soo kadiyey, laakiin hadda waxaan unahay diyaar. Marka waxa weeye waxaa hadda lagala dagaalamaa waxa weeye meesha uu xanta ku dhalo oo hadhow koronkorta kasoo baxayso, halkaas unbaa hadda la buufinhayaa. Meeshaasaa midka ayaxa weyn oo guurhaya yimaadana oo xuduudaha kasoo tallaabana, asna waxa weeye waa diyaar baa loo yahay oo diyaaradahaasa loo haystaa. Marka waxa weeye waa runta, waa aafo waxa weeye anaan u diyaarsanayn markii hore, laakiin sanadkan laga bilaabo waxa weeye hay-adda FAO iyo wasaaradda beero iskaashaday shaqo fiican bay qabteen.
Ma la ogyahay ilaa iyo hadda dhibaato xooggan oo uu gaarsiiyey wax soo saarka dalka? Haddii la ogyahay, heerkay gaarsiisan tahay?
Ha, dhibaato badan buu gaarsiiyey. Dhibaatada uu gaarsiiyey waxaad ka garan kartaa ilaa iyo 24,000 oo qoys yaa waxaa la siinahayaa oo ama wadda dhulkan beeraha ah amase dhulka xoolaha ah ayaa waxaa la siinahayaa abuur iyo FAO baa siinaysa, iyadoo umarsiinaysa wasaaradaha beeraha iyo NGO-yada. Waxaa la siinahayaa abuur iyo calafkii xoolaha baa la siinahayaa, ma fahamtay? Marka intaas waa 20 iyo waxa weye waa 24,000 oo qoys, 124,000 oo qoys oo horey wax u soo saaran jiray oon hadda wax soo saaran karin wey, oo hadda wax soo saaran karin wey. Marka waxa weeye dhulkan beerahana waxaa la siiyaa abuur baa la siiyaa iyo fertilizer baa la siiyaa, bacrin baa la siiyaa. Kuwaasna waxaa la siiyaa xoolaha, calafkii xoolaha la siiyaa, xoolahana waa loo daaweeyaa. Marka taasaad ka garanaysaa inay maaragtay.
Waaya, ugu dambeyn.
24,000 oo qoys wey, maha 120, maha 24,000.
Waaya, Dr. Maxamed, waa maxay xalka waara ee dowladda iyo dadkuba ay sameyn karaan si xal waara looga gaaro fatahaadaha webiyada iyo dhibaatooyinka ayaxa intuba? Maxay tahay xalka waara ee la sameyn karo?
Waa sax weeye. Waa xalka waara oon samayn karaa. Xalka waara wuxuu ku jiraa inaan dowlad xooggan helo. Way fahamtay? Dowlad xoog leh inaan helo oo waddanka controlsha, ama federal ha noqoto ama regional state ha noqoto. Waxa weeye dowladdu dhulka ay mas-uulka ka tahay waa inay iyadu mas-uul ka tahay, waa ay dhulkaas ay sheeganayso waa inay iyadu mas-uul ka tahay wey. Waxa weeye webigu dhulka uu soo maro, waxa weeye Hirshabeelle uu kasoo bilaabanayaa. Wuxuu mathalan Shabeelle markaad ka hadlaysid, South West, gobolkan kaloo Shabeellada hoos uu sii marhaya, ma fahamtay? Halkaasuu ku dhamaanhaya. Labadaa regional stateka waa inay awood ay ku controlaan ay leeyihiin webigaas oo ku dayactiraan oo shaqo uga qabtaan. Way fahamtay? Jubba sidoo kale waa Jubbaland state wey, Jubbaland state buu maraa ayana. Marka waxa weeye fatahaadaha waxaa looga hortegi karaa iyadoo dowladdii ay tahay strong oo meel kastoo fatahaad ka dhacdo ay wax ka qaban karto. Oo fatahaadaha waa la yaqaanaa inta imaan doonto, waa la yaqaanaa, laga sii hortago oo dowladda ay tegi karto meel kasta, meel kastana wax ka qaban karto, oo wasaaradihii beeruhu ay dhismaan oo gobollada ka jiray, oo federaalkii ay sii xoogeysato. Waxyaala shaqooyinka qaarna federaalka iskale, qaarna waxaa iskale dowladihii gobollada iskale. Marka xooggaas unbaa dowlad xoog leh unbaa keeni karta. Isbarbaryaac iyo private sector keligii soconaya ma keeni karo.
Waa xal la sameyn karaa.
Ha, ma samayn karaa.
Aad u mahadsantahay gudoomiye. Waxa uu ahaa Dr. Maxamed Faarax Shirdoon, xeeldheere cilmiga beeraha, oo markaas barnaamijkeena marti noogu ahaa Koob Koob. Tan iyo korka dambe waa Hanad Cali Gulood idinla sida iyo nabadgelyo.